Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Imaaraadka u saxiixay heshiis ay ka diideen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha Somaliland oo ka dilaacay gobolka Sanaag. Dadkii ku barakacay dagaaladii Hiiraan oo ay la soo daristay xaalad nolol xumo. Kooxo hubaysan oo diliya dhaawac ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Xarunta dambi baarista CID oo la ogaaday inay qaadato arrimo laaluush ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay laba weerar oo ka dhacay Bakistan. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxo hubeysan ayaa waxay diliya dhaawac u geysteen dad shacab ah oo saarnaa gaadiid marayay wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa Xogta TV u sheegay in falkan uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Garsaale iyo Qalimow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxdan ay dhac u geysteen dadkii saarnaa gaadiidka, iyadoo halkaasi cabsi badan ay ka jirto. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa Xogta TV u sheegay in hal qof lagu dilay wadada isku xirta deegaanada Garsaale iyo Qalimow, waxaana uu sheegay in dadkii saarnaa gaadiidka dhac loo geystay. Sidoo kale waxauu shaaca ka qaaday ninkan in arrintan ay walaac badan ku abuurtay shacabka ku safra wadada isku xirta deegaanada Garsaare iyo Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, una dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar.
Salaad saaki anigoo gaadiid oo ka soo baxay magaalada Muqdisho aa wadada loo galay intaan.
Waa gartay.
Kooxo hubaysan oo burcad ahaa wadada u galeen, waxay dileen nin gaari yar oo raaxa watay, gaari kaloo ciidadana dhac iyo boobay u geysteen, dadkiina way jir dileen. Yo niman hubaysan waayo oo qoryo wato oo kuleyto wax ay yihiin aan la cadeey karin oo ogen waayo, mafahanti? Shacab ay ahaayeen oo wadada isticmaalayay Garsaale iyo Qalimoog inta udhexaysa waayo. Marka ninna way dileen oo gaari yar watay, dadkii daynada wateen lacagihii wixii ay wateen ay ka qaateen. Wallaahi hadda xaaladda way degan tahay. Dadkii la jiri dilay wixii taleefanadii ay wateen waa laga qaatay. Ninkaan markii gaariga istaagi oo diiday oo raaxada asaga way toogteen, way dileen. Wallaahi ilaa iminka wax laga qabtay oo haddana kaa ognahay ma laha. Marka dadkii watay muddooyinkan dambena meesha halisteedaa badatay, kulleyto gaadiid badanna waa lagu dhacay, laakiin dil ma jiri jirin. Dadkii waxay ay wataana laga qaadan jiray, wayna iska bixi jireen, way iska tegi jireen. Muqdishoay kasoo baxeen, mid dayna waayo bagaashka u qaadaa tuulooyinka Jowhar hoos yimaado oo bagaashka u qaadaa oo Muqdisho ka qaadaa. Marka haweeney ku noqotay, qoraxdii aa ku dhacday. Marka Qalimuhu ka baxay 11-kii saac oo salaadii subax xilligii la aadaamayo ka baxay, kadib waa wadada loo galay.
Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dilka iyo dhaca kusoo kordhay inta u dhexaysa deegaanada Garsaare iyo Qalimow ee gobolkaasi. Deegaanka Qalimow ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal ay geystaan dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo koox hubaysan. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Imaaraadka u saxiixay heshiis dhigayay in ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay la wareegaan saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka. Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya ciidamo 50 askari ku dhow oo Soomaali ah, kuwaasoo horey u sugi jiray ammaanka garoonka Boosaaso, waxaana bedelaya dhalinyaro Soomaali ah oo Imaaraad ku tababaray, kuwaas oo ay kor ka maamulayaan ilaa afar sargaal oo militari ah. Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya ciidamo 50 askari ku dhow oo Soomaali ah, kuwa oo horey u sugi jiray ammaanka garoonka, waxaana bedelaya dhalinyaro hubaysan oo Imaaraadka tababaray, kuwaasoo ay kor ka maamulayaan ilaa afar sargaal oo ka tirsan militariga Imaaraadka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa heshiiskan kusoo bandhigay shirkii u dambeeyey wasiirada Puntland. Imaaraadka Carabta oo horey saldhig ugu lahaa Boosaaso, gacantana ku hayay ciidamada badda, ayaa la ogeyn sababta uu u danaynayo ila wareegista ammaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay in ujeedka Imaaraadka uu yahay sugitaanka xogta diyaaradaha u socda Imaaraadka, si aan loo ogaan waxa ay sidaan iyo waxa ay qaadayaan. Heshiiska uu Deni u saxiixay Imaaraadka Carabta ayaa ah mid qarsoodi ah, lamana soo marsin baarlamaanka Puntland, taasoo shaki weyn abuurtay. Heshiiskan uu saxiixay Deni waxaa horay Imaaraadka Carabta uga diiday madaxweynayaashii soo maray maamulka Puntland, sida Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Gaasiye, Cadde Muuse.
Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay jirto dhagaxaan aan la ogeyn waxa ay yihiin oo laga keeno bariga fog ee gobolka Bari, kadibna laga dhoofiyo garoonka Boosaaso, waxaana taasi la aaminsan yahay sababta uu Imaaraadka lagu wareejinaya ammaanka garoonka. Waana taas midda la aaminsan yahay sababta uu Imaaraadka lagu wareejinaya ammaanka garoonka. Waxaa shaqo la'aan iyo nolol adag soo wajihi doonto ciidamadii Soomaalida ahaa ee hore u joogay garoonka Boosaaso, kuwaas oo lagu baaqay inay sameeyaan godod looga soo horjeeda heshiiska Imaaraadka iyo Saciidani. Imaaraadka Carabta ayaa horay ula wareegay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo aana ilaa iyo hadda aysan ku sameyn wax dhismo ah. Markaana Somaliland, wararka laga helaya magaalada Caynaba oo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay banaanbax ay dhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Banaanbaxyaasha ayaa waxaa la sheegay inay ka caabanayaan xeer shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ku saabsanaa in magaalada Gabiley oo ay ka wada tirsan yihiin gobolka Sar laga dhigay darajada E oo u dhiganta magaalo madaxda gobolkaas. Boqolaal ka mid ah shacabka iyo waxgaradka magaalada Caynaba ayaa iskugu soo baxay maanta wadooyinka ugu waaweyn magaaladaasi, iyagoo gubaya taayiro, waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodka gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay sheegeen in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uga baxday ballanqaad ay horay ugu sameysay, islamarkaana aysan fulin qorshihii loo igmaday. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa waxay gacmaha ku sitaan boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah madaxda ugu sarreysa Somaliland, waxaana maanta banaanbaxyada si weyn looga dareemay magaalada Caynaba. Shalay warqad ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa laga dalbaday golaha wakiilada iyo wasaaradda arrimaha gudaha in magaalada Caynaba la siiyo darajada B, hase yeeshee taasi ay ka biyadiideen, islamarkaana maanta ay dhigeen in banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wata. Markaana Hiiraan, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad nolol xumo ay la soo daristay dadkii ka barakacay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay tuulooyin hoostaga degmadaasi Matabaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa sheegay in dagaal beeleedkii ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ay sababeen barakac baahsan iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in dadkii ku barakacay dagaaladaas oo u badnaa xoolo dhaqato gaaraya ku dhowaad 10,000 oo qoys ay u kala barakaceen deegaanada Hees iyo Teedaan, halka kuwa kale ay aadeen deegaanada Qodod iyo degmada Gurceel, kuwaas oo uu sheegay inay culaas dhinac walba ah uu haysto. Odayaasha labada beelood ee ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ayuu u sheegay inay ku guuleysteen inay xabadda joojiyaan, waxaana uu sheegay in dadka colaadaas ka barakacay loo diyaariyey qorshooyin kala duwan. Dagaal beeleedka ka dhacay dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Markaana Muqdisho, ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku jira xabsiyada waaweyn ee ku yaala xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya ee CID da, kuwaas oo qaarkood muddo fog ku jira xabsiyada CID da. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro laga soo qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho markii ay howlgallada ka sameeyaan ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah ay xiran yihiin muddo ku dhow sanad. Ma jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyaradan tan iyo markii halkan la keenay, halka qaarkoodna la baaray dembiyana lagu waayay, balse lagu celiyey xabsigii ay ku jireen. Xogta TV ayaa ogaatay in CID da ay dadkan ka dooneyso lacag u dhexaysa 3,000 iyo 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dhowr qof oo ka tirsaneyd dadkan ayaa lagu sii daayay lacagta aan kor kusoo xusnay, sida ay noo sheegeen dadkii la xirnaa iyo qaar ka mid ah hiladooda. Haweeney wiilkeedu ka mid yahay dadka ku xiran xarunta CID da ayaa Xogta TV u sheegtay in la weydiistay lacag dhan $4,200 si loogu sii daayo wiilkeeda oo ah arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Sidoo kale Xogta TV ayaa ogaatay inay horey sidaan oo kale dad badan laga qaatay lacago madax furasho ah oo kumanaan doolar ah, islamarkaana laga sii daayay xabsiga ay ku jireen CID da. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu magacaabay guddiga kumeel gaarka oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasoo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana guddigan dhammaantood ay ka tirsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cumar Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabista guddigan ku sheegay kadib markii timid baahi loo qabo in la hubiyo sharcigan inuu yahay mid ay qaybaha kala duwan ee bulshada ralli ka yihiin. 18-ka bishii Meey ee sanadkan ayaa Golaha Wasiirada Soomaaliya kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ansixinta sharciga ka horyimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay laba weerar oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhimatay halka inta ka badan Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhimatay halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib laba weerar oo ka dhacay magaalada Darismaqiil oo ku taalla waqooyi galbeed ee Bakistan. Rag hubaysan oo mootooyin sita ayaa weerarka koowaad qaaday xarun ay ciidamada booliska ku leeyihiin galbeedka magaalada, halkaasi oo ay ku dhinteen laba ka mid ah ciidamada booliska. Weerarka labaad ayaa ahaa mid ay isqarxisay haweeney kadib markii la isku dayay in meydadka askarta dhimatay loo qaado isbitaal ay leedahay dowladda. Taliyaha booliska ayaa sheegay in weerarka labaad oo ahaa ismiidaaminta ay ku dhinteen laba ka mid ah ciidamada booliska iyo afar ruux oo shacaab ah. Ugu yaraan 30 ruux oo kale ayaa weerarka ku dhaawacantay. Koox hubaysan oo xiriir la leh ururka Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegtay inay dileen taliyihii booliska Afghanistan ee magaalada Ismaaqiil. Sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in ruuxa isqarxiye uu ahaa nin lagu magacaabo Abulqudayb, halka booliska ay ku sheegeen in ruuxa isqarxiye ay ahayd haweeney. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Inta war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaanaallah.